Waxaan joognaa garoonka Stadium Muqdisho. Waxaa nala jooga taliskii hay-adaha amniga, maxaa la yidhaha, sheeg, gudoomiyihii degmada, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan u joognaa Stadium Muqdisho maanta in ay mas-uuliyiintuna kormeer ugu yimideen in la furo albaab ka mid a albaabada garoonka oo ah albaabka dambe ee Yaaqshiid, si saxmadda iyo culayska ka jira ee taageerayaasha ama garoonka dhexdiisa ka jira loo yareeyo, loona fududeeyo dadka Soomaaliyeed ee usoo daawasho taga ciyaarta inay si nadiif ah oo wanaagsan ku yimaadeen ciyaarta oo ay usoo galaan garoonka si loogu fududeeyo. Sidaad aragteen, waxaan soo kormeernay garoonka iridii dambe suurtagalnimada in la furo. Sidoo kalena ciyaarta adag ee berri jirta oo gobolka Banaadir iyo udhexeyda Galmudug State, waxaan rabnaa in ay si nadiifa oo wanaagsan oo anshaxle ay ku dhacdo. Taageerayaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee ciyaaraha jecelna waxaan rabnaa inaan kula dhiirigelino kulana dardaaranno in ay ka qayb qaataan wax kasta oo habsami u socodka ciyaarta wanaajin kara. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno maanta, caddayno in aan tigidhada lagu soo geli doono ciyaaraha laga heli doono dhammaan 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Meelaha laga heli doono waxaa ka mid a meelaha ugu badan degmooyinka, xarumaha degmooyinka waa laga heli doonaa. Sidoo kalena bahda sboortisku goobaha ay ku yimaadeen ama degmo kasta qaybteeda sboortiska waxaa laga heli doonaa tigidhada. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ee garoonka raba inay usoo daawasho tagaan, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad tigidhada ka soo jarataan degmooyinka. Waxaan idinka codsanaynaa adoo tigidhkaada wata inaad timaado garoonka. Waxaan idinka codsanaynaa haddaad awoodi karto inaad applicationka oo Nasda aad ka soo jarato tigidhkaada si loo yareeyo saxmadda iyo buuqa iyo culaysyada jira si loo yareeyo. Saas daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad dadka Soomaaliyeed iyo bahda sboortiska jecel waxaan ka codsanaynaa inna lala ilaaliyo habsami u socodka, nidaamka, kala dambeynta, si noogu dhacdo ciyaartu si qurux badan. Sidaas daraaddeed tigidhada waxaad ka heli kartaa 17-ka degmo. Mar labaadaan ku celinaynaa, 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir aad ka heli kartaa. Waxaan codsanaynaa inaad si ay hawsha noogu fududaato shaqadaas aad noola fududaysaan, inaad timaadaan, in oo maxaa la yidhaha garoonka waqti hore la yimaado. Sidoo kale caqabadahana haysta oo ugu badan ee hadda maalmahana soo wajaha waxaa ka mid a in dadku ay yimaadeen waqti dambe, inay garoonka yimaadeen. Marka waxaan codsanaynaa, maadaama gameka uu game adag yahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay imaan doonaan, garoonkuna maalin walba uu buuxsamo, waxaan codsanaynaa in waqti hore la yimaado. Waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno haddii la gaaro 4ta galabnimo, haddii la gaaro, garoonku waa xiran yahay. Tigid dambe oo la jari doona ma jiro. Albaabada garoonkana inay xiran yihiin aan rabnaa inaan sheegno. Inta ka horeyda 10-ka galabnimo, qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed ee raba inuu ciyaarta usoo daawasho tago, waxaan ka codsanaynaa inuu waqti hore yimaado, in la soo dhaqsado garoonka, in la yimaado si loo fududeeyo nidaamka, si aan u habsami u socodka iyo ciyaarta iyo shaqadu say ugu fududaato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad rabnaa inaan codsano in laamaha amniga lala shaqeeyo, in laamaha amniga lala shaqeeyo, in amniga loo hoggaansamo, in kala dambeynta iyo nidaamka la ilaaliyo. Garoonka Stadium Muqdisho iyo dhulkan dhanba waa dhul dowladeed, waa hanti qaran. Qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed waxaa ka saaran waajib. Muwaadiniinta iyo taageerayaasha waxaan ka codsanaynaa in la ilaaliyo, inaan la burburin hantidaas. Waxaan codsanaynaa in laga fogaado wax kasta oo rabsho keeni kara. Waxaan codsanaynaa in laga fogaado ama aad nala qabataan ama qayb ka noqotaan qof kasta oo muwaadina ama wiil walba ama gabar walba ee fawdo rabta inay garoonka ka dhex samaydo. Waxaan ka codsanaynaa dadka taageerayaasha ah inay qayb ka noqdaan, inaan amniga waxay liddi ku ah qayb uga soo wada jeesano. Sidoo kalena in nalala ilaaliyo inaan la burburinin hantida garoonka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.